Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka aan walaalahanahay Jabuuti, Mudane Cabduqaadir Xuseen Cumar, oo booqashadiisii ugu horreysay ku yimid dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo sidoo kale dhambaal uu ka siday dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Inta uu kulanka socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka la wadaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dadaalada socda ee dib u dhiska, horumarinta iyo sidoo kale howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, isagoo uga mahadceliyey shacabka iyo sidoo kale dowladda Jabuuti hiilka walaalnimo ay la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeeda. Sidoo kale kulanka ayaa laiskula qaatay in lasii xoojiyo xiriirka istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexeeya, kaas oo ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi qoto dheer, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo arrimaha gobolka. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.